Waa mahadsan tahay, Xasan. Oo iskuullada kale Almuniir iyo Almanaar maanta waxay noo soo xidheen wareegga labaad ee tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolkan Banaadir ee qabatay Raadiyo Kulmiye. Almuniir su-aalaha toddobada ah ee la weydiiyey laba ka mid ayay garteen, shanna way garan waayeen. Sidaa darteed dhibco gaaraya 4 ayay halkaasi ku urursadeen. Iskuulka Almanaar toddobada su-aal ee la weydiiyey shan ka mid ayay garteen, labana way garan waayeen, laba ka faa'iidaysana way heleen. Sidaas darteed dhibco gaaraya 12 ayay halkaasi ku urursadeen. Iskuulka Almanaar oo 12 dhibcood keensada ayaa wareegga saddexaad ee sideed dhamaadka u gudbaya. Haddana dulmaro iskuullada sideed dhamaadka usoo baxay wareeggana saddexaad beri inoo bilaabanaya: Alnashaad iyo Almacruuf, waana Alnashaad iyo Macruuf, Sheekh Daa'uud iyo Alhuda, Al Anwaar iyo Atlantic, Nageyle iyo Almanaar oo haddeer badiyey.
Waa qaabka isugu aadeenna weeyaan.
Haa, marka berin waxaa inoo furaya tartanka wareegga saddexaad ee sideed dhamaadka iskuullada kale ah Alnashaad iyo Macruuf. Alnashaad iyo Macruuf ayaa beri inoo furaya wareegga saddexaad ee sideed dhamaadka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.